Tuutaha ayuu xiran doonaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan deegaanada Galmudug. Saacadihii ugu dambeeyayna ciidamo tiro badan oo ka tirsan kuwa madaxtooyada iyo militariga Soomaaliya ayaa la geeyay magaalada caasimadda ah maamulkaasi ee Dhuusamareeb, halka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu degi doono bilaha soo aadan, islamarkaana uu ku shaqeyn doono xoreynta degmooyinka Galhareeri, Ceelbuur iyo deegaano kale oo Galmudug ka tirsan ayuu madaxweynuhu isagu hogaamin doonaa. Waana arrin kale oo cirka kusii shareeraysa dagaalka lagu bacsanayo kooxda Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadal xogihii ugu dambeeyey warka ka imaanaya Galmudug, ciidamada halkaas lagu daabulayo saacadihii ugu dambeeyey iyo waqtiga madaxweynuhu uu ku tagayo booqashada Dhuusamareeb, bilaha uu joogi doono deegaanada Galmudug iyo shaqooyinka uu ka qaban doono halkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Dhinaca kale waxaan aadi doonaa oo xogtan aan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Galmudug sida uu arko ciidamada la keenayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkiisa iyo amuuro kale. Koorsiintaana gudagelin faahfaahinta daawada kusoo biir Boglan Halgan TV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Hagaag, aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya deegaanada Galmudug waxay sheegayaan in halkaasi saacadihii ugu dambeeyey ciidamo tirabeela Villa Soomaaliya ku daabuleysay. Ciidamadan waxay isugu jiraan kuwo ka tirsan militariga Soomaaliya, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka iyo ciidamo u badan ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee loo yaqaano Koofiya Casta. Madaxweynaha ayaa hogaamin doona dagaalka Galmudug ka bilaabanaya wejigiisa labaad oo la doonaya in lagu xoreeyo degmooyinka Galhareeri, Ceelbuur iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Xasan Sheekh ayaa bilaha soo aadan fariisin ka dhigan doona Dhuusamareeb oo Galmudug caasimad u ah, halkaa uu ku shaqeyn doono madaxweynuhu, waxaana wafdigiisa madaxweynaha qayb ka noqonaya wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano deegaanka kasoo jeeda iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha ayaa waxa uu fadhiisan doonaa Dhuusamareeb muddo ku siman 3 bilood sida xoguhu ay tilmaamayaan, halka uu noqon doonta caasimad rasmi ah marka la eego dowladda inteeda badan oo u guuri doonta, walow xukuumadda inteeda badan iyo baarlamaanka Muqdisho ay kusii shaqeynayaan. Haddana Galmudug ayaa ujeedka u weyna madaxweynuhu u tagay waxay tahay inuu qayb ka qaato xoreynta deegaanada. Xasan Sheekh waxaa la sheegay inuu doonayo inuu booqasho ku maro deegaanada Jidda ka hor intaanu saldhigan Dhuusamareeb iyo deegaano kale. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeto waxauu si maalinlaha u aadi doonaa deegaanada Jidda ah ee Galmudug, isagoo fariisin rasmi ah ka dhigan doona caasimadda. Ammaanka Dhuusamareeb ayaa lagu wareejinayaa ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada militariga Soomaaliya, halka ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug iyo kuwo kalena lagu amray inay ka baxaan magaalada oo deegaanada Jidda ay aadaan. Madaxweynaha Qorqoor madaxweynaha Galmudug ayaa dareemaya cadaadis culus oo Villa Soomaaliya kaga imaanaya marka la eego ciidamada awoodda leh caasimadda lagu soo daabulayo. Laakiin saraakiisha dhanka Villa Soomaaliya tabacsan waxay ku doodayaan in ciidankan aanay wax dhibaataha iyo siyaasad u socon ay yihiin kuwo keliya halkaasi loo geeyay sugidda ammaanka madaxweynaha qaranka, maadaama Xasan Sheekh magaaladan uu ku shaqeynayo bilaha soo aadan. Sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor intaanu dalka ka bixin oo safar uu ku tagay dalka Talyaaniga waxa uu kulamo la yeeshay xildhibaano kasoo jeeday deegaanada Galmudug oo uu ku amray inay kaga hormaraan deegaanada maadaama halkaa madaxweynuhu ku shaqeyn doono. Dhuusamareeb waxaa laga dareemayaa uu diyaargaroob iyo qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha, iyadoo magaaladan ciidan ay buux dhaafiyeen, taa oo ka dhigan in madaxweynaha ammaankiisa aada loo adkeynayo inta deegaanada Galmudug uu ku sugan yahay. Xasan Sheekh sidoo kale inta uu ku shaqeynayo bilaha soo aadan deegaanada Galmudug waxaa la filayaa inuu halkaa ka dhagax dhigo mashaariic horumarineed oo deegaanka horumarkiisa qayb ka noqonaya, kuwa oo ay ka mid tahay jidka dheer isku xidha magaalooyinka Matabaan ilaa Gaalkacyo iyo sidoo kaleeto qeybo kale oo ka mid ah goobaha muhiimka ah ee Dhuusamareeb laga hirgelinayo. Xasan Sheekh ayaa sidoo kaleeto goobaha uu booqan doono waxaa ka mid ah magaalada Hobyo ee xarunta waa magaalo xeebeedka gobolka Mudug ka tirsan, halka oo madaxweynuhu ka dhagax dhigi doono dekedda halkaasi muddada sanadaha lagu muransanaa sidii loo hirgelin lahaa. Madaxweynaha ayaa markaan u qalab qaadanaya horumarka deegaanka uu kasoo jeedo, waana Galmudug, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisu ay degto, taa oo madaxweynaha ku riixaysa inuu dadaal dheeri ah ku bixiyo deegaanada maamulkan oo isaga uu ku abtirsado, islamarkaana uu qayb ka qaato xoreynta ah deegaanada gacanta ugu jira Al-Shabaab ee Galmudug dhaca.